Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan soo dhigay siddeed nin oo Isaaqa oo ah guddiga nabadgelyada baa la yidhahdaa, oo madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada iyo labada jaranaar ee booliiska iyo militariga iyo kenanasta iyo ka difaaca, adigu siddeed iyaga ah. Waxay leeyihin waxaan nahay guddiga nabadgelyada. Guddiga dhaqaaluhuna waa saasoo kale, waa siddeed nin oo Isaaqa. Guddiga difaacuna waa sidaas. Waxay leeyihiin qaran baan nahayoo Somaliland baanana idhaahdaa, idinkuna qayb baad naga tihiin, kumana jirno maamulkii. Markaa Soomaalaan u gara dhiganaynaa, bal waxa nala ega idinku. Maamul baa ka jira Waqooyi Galbeed la yidhaahdo. Maamulkaasi dadkii kale ee meesha la deganaa dulmi bay ku hayaan, cadaadis bay ku hayaan, wax walbana waa iyaga. Waxay leeyihiin magac bay sameeyeen oo idhahdaan Somaliland baana idhahdaa. Marka Somaliland waxay tahay waa qabiil. Anna waxaa idhahdaa war waa qabiil, sidaanay aqoonsina ku heli maysaan, annagoo idinla degnaana idin aqoonsani mayno, dunidana meelaad kaga helaysaan ma jirto, meel kastood joogtaanba waan idin garab taagannahay, oo waxaad tidhaahdaan wax leeg baan dhiga sheegaynaa, idinku been baa dunida u sheegtahay, run baan sheegaynaa. Waa taa. Waxay ku odhanayaan haddaad run sheegto waa been wuxuu sheegayaa, way kula dagaalamayaan, way ku aflagaadaynayaan, wayna ku caayayaan, waayo runta lagama rabo. Iminka maamulka Waqooyi Galbeed run lama oggola, been waa inaad sheegto ood kula noolaato. Sida wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu dhaha baraalayna aqoonsanaya iyo Maraykankaayna aqoonsanaya Taiwan, intaas sidaasuu kula shaqaynaya. Hadduu run u sheego u yidhaahdo waxba ma jiraan, way qabsanayaan, waa aflagaadaynayaan. Marka waa inaad been kula noolaato ayay noqonaysaa. Marka aniga waxay igu sheegeen inaan caayo dadka. Anigu nin wax bartay baan ahay, nin aqoontiisu fadhidaan ahay, nin hadalkuu garanaya siin iyo saad u kala saaraya oo wixii ii keenaya feedback iska ilaalinaya baanahay. Reerka anugu gacal baan lahay, nina dee gurigiisa iyo reerkiisa wax kama sheego, laakiin waxaan u sheegaa inay waxaanay wadaanay waxba ka jirin, in waxaanay wadaana ay been tahay oo riyata oo cid idinla matalaysa ruwaayaddan aad dhigaysaan annagu idinla matali mayno. Waxaa kaloon weliba ogahay oon had iyo jeer ka hadlaa inaanan war ha ku dayanina, ha aqbalina, waayo waa beenaalayaal, ballan ma leh. War raggii tolkay baan u sheegaa, dhallinyarada iga dambaysaan u sheegaa, kuwa dhalan doonaan u sheegaa, oon idhahda war ha aaminina reerkaa, ha aaminina. Carabtu waxay tidhaahdaa laa tas'al dabiib as'al mugarab. Waxay tidhaahdaa dhakhtarka waxba ha weydiin, laakiin ninkii xanuunku ku dhacay wax weydii. Annaga waxna weydiiya. Annagaa dagaal la gallay, jilibka iska xidhnay, xabad qaadannay, reerkaa aan aad iyo aad ugu hiilinnay, laakiin wixii dee naga soo gaadhay cid walba way ogta. Waa aniga arkaya oo maamul bay leeyihiin, meel walba waa iyaga. Guddiga guddiba haddaad maqashaan la leeyahay waa Isaaq, madaxtooyada waa Isaaq, wasiirka wasiir walba waa iyaga. Marka dad la aamini karo oo ballan leh maaha. Waxbaan warqadahan weliba kala qorannay. Marka annagu dadkii hor kacay ee cadaabtaa ku hor kacay tolkay baan ka mid aha anugu, oo faamilkaygaa ka mid ahaa, oo aniga aabbahay baa ka mid ahaa. Haddaan maanta dagaalkaa la geli weyno, dagaalkaa Isaaq ku jiro haddaynan gelin, haddaan geli weyno waa gumoobaynaa buu yidhi. Gabdhaheennuna guur ma leh. Magaalada Saylac oo aabbahay chief local authority ka aha. Wixii baan dee markaa waxaan rabaa inaan uga digo godkii aan ku dhacnay. Ide ninka waxaa la yidhi ninka muslimka ah laba jeer god lagama wada qaninta, laa yaldaqa mu'minuuna fii juxratan marratayn, laba jeer god lagama wada qanino. Waxaan leenahay war ha ku qaldamina. Tolkay baan da u sheega oon idhahdaa war meeshaa wax inoo yaallaa ma jiro, raggaasina rag la aamini kara maaha. Qaar baa waxay idhahdaa waa waddaniinoo reer Jabuuti, kuwa reer Jabuuti waxay odhanaya waa Jabuutiyana, waa Waddani. War Waddani maaha, sunta waa leeyahay. Abeeso waxay leedahay ilmaheeduna leh. Waxaan soo dhigay nin reer Jabuuti ah oo Isaaq oo Habara Wala oo ah ninka maamul Jabuuti u qaabilsan, wuxuu u qaabilsan yahay nabadgelyada, security-ga ninka u qaabilsan wey. Sida lagu aaminay garan mayno. Waa kaasoo midhan baan anugu ka hadlaa, waxaas wey waxaan ka hadlaa een sheegaya taa wey. Maxkamadaha Jabuuti ta sare iyo ta dhexe iyo ta hooseba waa Isaaq waxa haysta. Looyarada iyo kuwa dembi ogayaasha dhammaan waa Isaaq. Marka Waraabe u noqdo xaakim, xoola waa cunitaan.
Ciise dee markaa jeelkaad ugu tagaysaa. Ciise iyaga jeelkeedii ka buuxan, waayo maxkamaddii waa lala wareegay. Nin wasiiroo Ciisaana waxaa sameeyo oo u wada magacaabay. Marka had iyo jeer waa run waxaan sheegay igu leeyihiin ninkani dad buu caaya. Ma caayo, weligii cid ma caayin, laakiin waxaan u arkayaa inay tahay waxa la idhahdo character assassination. Amba waa la reenjiyeynayaa amba xaar baa la imarmarinayaa, laakiin nin reer uu gacal leeyahay caaye ma ihi anugu, haba yaraatee aflagaadayn maayo. Laakiin runtii meel ay tahay aflagaado ayaan joognaa. Waqooyi Galbeed, maamulkani Isaaqa ee Waqooyi Galbeed ka jira, runtii baa iyaga cay u ah oo waxbaad caydaabay ku odhanayaan. Reerka kalen iyaga jaarkana, abtiyaashiya Gadabursigu, iyagana waxay necab yihiin ma degtaan xeebta Saylac ma lihid haddaad tira waad nacayday ku odhanayaan. Mana laha xeeb, meel alla meel ay ku leeyihiin oo qoran oo meel ku taallaay ma jirto. Iyaguna waxay ku odhanayaan waad nacayde. Nacaayee waa runta waxaa idin dhibayso. Waxaad ku hoos jirteen maamul 34 sannadood been sheegaay. Markaa ka 34 sannadood jiraay beenaaluu noqonayaayo, beentuu runuu qaadanaya. Marka iyaguna waxayn dhul ayna lahayn bay sheegtaan oo idhahdaan war dhulkan ma lihidina, shaqana kuma lihidina, dhulkiinnu waa Qulujeed iyo Boon iyo Boorama iyo Baki baad leedihiin baan idhahdaa. Iyaguna intaasay idhahdaan waad nacaydaan, laakiin anugu nin wax caaya ma ihi, haba yaraatee. Markaa dhibaatay annaga nagu hayaan maamulka Waqooyi Galbeed, dhibaata ku haya dadkayaga, dulmi buu ku haya, cadaadis bay nagu hayaan. Cadaadiskana ka bixi mayno ilaa Ciise iyo Samaroon ay midoobaan oo ay mid noqdaan oo isku darsadaan awood ay samaystaan iyaga ay leeyihiin, maamul ka dhexeeya oo 50-50% ay u kala qaataan. Ilaa taa ay sameeyaan oo oggolaadaan inay maamul iyagaa samaystaan, ka bixi maayaan, dulmigaa bay ku jirayaan. Siddeed Isaaqa, siddeed cadaaladda, siddeed meel walba oo iyaga, cid kale oo la matashaayay ma jirto. Abaalna reerkani male. Waa anigaa sheegaya, annagii dagaalka 280 baa xeebtaa Saylac ku dhimatay markii iyagaan u hiilinayni, laakiin waxba ka soo qaad ma leh. Wixii aan ku ballannay qoraal bay ahayd, qoraalkii wax ka soo qaad ma leh. Wax allo wax ay cid u oggol yihiin ma jirto. Aniga arkaya xidigaha soo wada xidhaan, wixii darajo jiran iyaga ayaa qaatay. Marka waxaan leenahay war idinku maamulkaa Waqooyi Galbeed iska ahaada, annagu iyo Samaroonna aanu samaysanno maamul labadeedu aan wada leenahoo, amba Awdal Salal State aan idhaahno, amba Salal Awdal State aan la baxno. Haddii aannu isku biirin labadeennu oo Ciisiya Samaroon isku biiraan, waxay noqonayaan maamul bay dowladda dhexe u oggolaanaysaa oo siinaysaa maamul ay iyagu leeyihiin ooy kaga hoos baxaan maamulkan reeraysan ee Waqooyi Bari. Waqooyi Galbeed aan ka hoos baxno oo maamul gaarah aynu noqonno. Taasaan anugu abtiyaasheenna kula taliyaa ona waraan ka hoos baxno. Intaa innagu aan isjijiidanayna, dabada iska ursanayno, meel gaadhi mayno, iyaguna saasunbay noo haysanayaan. Markaa si aan uga baxno waxaa loo baahan yahay inaan midowno oon maamul samaysanno oon u yeedhno Suldaan Wabar u yimaado Etoobiya oon maamul halkaa ku samaysanno, Lafa Ciise amba Awbarre amba somewhere there aan iskugu tagno, maamul dibadda ku samaysanno oon markaana aan iska xorayno Waqooyi Galbeed. Reerkani Isaaq aan idhaahno war idinku xaggiinna jooga, annaguna halkanaan joogayna aan idhaahno. Taa umaan kaga bixi karayna. Haddii kale dulmi iyo cadaalad darro iyo hadidaad iyo aflagaado iyo cay iyo afxumaan ku hoos jirayna. Intaasaa inoo dheer. Ta kale, waxaa jira kuwa horgalayaal la idhaahdo oo reeraheenna ka tirsan oo dadkeenna. Horgaluhuna waa dayuus. Horgale inaan dillay noqonaysaa. Haddii aan damacno inaan ka xorowno reerahani, waa inaan horgalaha wax ka qabannaa. Horgale waa dayuus, dayuuskuna waa ahlunaar, waa khaalidiina fiiha abad weeye. Nin reerkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii, walaalihii iyo hooyadii u soo horkacaya dad dulmaaya oo daalimiina, maamul daalimiina u soo horkacayo oo way fiican yihiin ku leh oo le Boorama, calanka Booramaa lagu sameeyey, heesta Booramaa lagu sameeyey, maamulkana Booramaa lagu sameeyey ku odhanayaan. Saasay odhanayaan. Maantana waxay maranayaan in kii ay dileen ay xabadda ku dhifteen ay yidhahdaan isagaa isdilay dheh. Ku Samaroonoo isaguna ah maxay house nigger wuxuu leeyahay ninkani xabadda isagaa isku dhiftay. Halkaasay na marinayaan. Marka waxaan leeyahay war aynu ka dadaallo oon dadkeenna wax u qabanno oon maamul u samayno oon dadka gaadhsiinno si ay uga hoos baxaan Maamulkani ina dullaystay ee beenta inagu haysto, waa been bay nagu haystaan, been bay nagu haystaan, faan bay nagu haystaan, hanjabaad bay nagu haystaan, waxaan shaqaynayn bay nagu haystaan, Soomaali diidnimo ayay nagu haystaan. Leeyihin Soomaali inaguma nihine Somalilander, xataa jinsiyadayadii ayay meel kaga dhaceen annaga oo leeyihin Somalilander baana. Markaas weliba haddana Jabuuti ay noo dhex galan, waa aniga arkaya. Marka war bal Ciisow, idinkuna bal waxaan idiin sheegaya eega. Reerkani waa aniga arkaya, wax walba iyagaa qaatay. 1 kilomitir Jabuutina lama degana, meel walbana way joogaan, xataa kii security-ga haysta waa iyagii. Maxaa markaa inaga qaldan? Goormaan doqonnimada tolerance-ga mar buu doqon yahay, goormaan doqonnimada ka baxaynaa? War aniga i dhegaysta tolkayow, aniga i dhegaysta oo Carabta waa aniga idiin sheega, waxay tidhaahdaa: "Laa tas'al dabiib asal mugarab." Dhakhtarka waxba ha weydiin, ninka xanuun ku dhacaa la waraystaa. War annagu nagu dhacay oo reerkan gaca la noqonnay oo la noqonnay, isku jaha noqonnay oo isku dagaal gallay oo wax walba walaalo ku noqonnay. Maalintay baahan yihiin waa dad fiican. Isaaq maalintuu baahan yahay waa dad wanaagsan wey, laakiin maalinta waxela waa kaa dabadu kugu soo kala qaadaya, xaar buu sidaa kugu seedhanaya, shubanbiyood ayuu kugu soo daynaya. Marka qaar baa reer Jabuuti waxay leeyihiin waa reer Jabuuti, Jabuuti war ma leh, war Waddani maaha, waad ku qaldanteen, meel ha iskaga dhiibina, ha aaminina, annaga wax naga weydiiya, annagaa life oo u taagan, dadkaygana inaan gaadhsiinaa doonaynaa, ha aaminina. Waddani reer Jabuutiya maaha, waa cadow buu idin yahay, waa cadowga koowaad weeye. Waa reerkii wixii aan u gallay aad garanaysaan maalintay baahnaayeen, maantana waxay samaynayaan waad arkaysaan. Aad baan idiin salaamaya.